Shantii qiimaha u galay, sideedii qaranka shiday, shaqabaxayana lahaa.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta koowaad ee soo baxa xisbi xaakimka Kulmiye ee ololaha doorashooyinkiisa saaran, waxaa maanta fagaaraha khayriyadda magaalada Burco soo buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ay kala soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo maamulka kala duwan ee xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaan halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee ololaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbigaasi, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay taageerayaasha uga mahadnaqeen sida ballaadhan ay isugu soo baxeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Madaxweyne, ummadaadii oo ku sugaysa ilaa duhurkii ilaa 5tii subaxnimo halkaa kuu taagan, ku soo dhowow. Markaanu leenahay gobolkii ragga iyo haweenka, madaxweyne, bilaash uma lihin. Burco waata halkan saaka kuu tuban, farteeda ayay kuula taagan tahay, waana lagu dooranayaa, adigii xisbigaagaba waa la dooranayaa. Lagula simi maayo koyto iminka timi, cidi kula simi mayso. Nin waliba wixii uu tan gashaday buu ka maalayaa. Waar Burco iyo Togdheer cidaan tartan ka oggol lahay ma jirto. War socaynkaa ma aha. Awri gaf waa tuuraynaa, laakiin cidna tartan kama oggolin. Burcaynu nahay, farteenna iyo codkeenna waxaan diyaar ula nahay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Master Saajin iyo xisbigeenna Kulmiye. Maanta waxaa u quusgoyseen ururadii xisbiyadiina berberoordeeyey, maanta u quusgoyseen.
Halkaa ilaa madaarka dadkaasi waxay bacadka u taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay taageersan yihiin, waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Meesha gashay inuu Muuse Biixi Cabdiraxmaan Xasan Sheekhna la hadlaayo, idinkana idin leeyahay cod isiiya. Dalka shidaal baa laga sahmiyey, waa la helay, Kulmiya sahmiyey. Dalka dekadiisa dekadaha adduunka ugu fiican bay ka mid noqotay, Kulmiyaa sameeyey. Dib loo socon maayo, haraa loo soconayaa, sow maaha? Maanta isu soo bixiinna aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Codayseen maanta Burco waa joognaa, bari iyo galbeed looma kala maqna, labadii rodol iyo rubiciba waa joogaan. Burco way codaysay, waxay soo martay ee dhuhdhuh ahaa, ee hudhodho iyo waxay shubayeen ahaa, ee faq ahaa, wixiiba sow kamaydun bogsan. Maasha.
Maanta Burco way hadashay, taageeradii lagu yaqaanay ee xisbiga Kulmiyana way muujisay. Dhulku wuu buuxaa. Markii madaxweyne dhulku buuxsamay, dhirtaa la fuushan yahay, dhirta meel waliba waa buuxdaa, ilaa eerboorka ilaa magaalada daafaheeda meel la kala maraabaa la waayey. Kulmiye wuxuu caan ku yahay maalmaha hore kooxaa la ciyaaraya wuu ciyaarsiiyaa, wuu ciyaarsiiyaa, haafka dambena wuu ka badiyaa. Ballanteennu waa Kulmiye. Lambarka labaadna ilaashada, waa tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lambarka 10aadna waa xisbiga Kulmiye. Labadaa lambar baynu ku hubsanaynaa.
Dubariday waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida nafurka ah ee hagarla'aanta ah ee gobonnimadu ka muuqato madaxweynahooda u soo dhoweynaya. Marka runtii sharaf bay inoo tahay inaynu madaxweynaha aynu tusno taageeradeenna iyo ma garanaysaa sida aynu ugu heelannahay inaynu mar labaad xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba aynu dooranno. Fariin wacan baad dirteen, waa laydinka guddoomay, way muuqataa, waa diyaarsan tihiin, waa abaabulan tihiin, waa agaasiman tihiin. Waxaan leenahay Ilaahay idin sharfo.
Kulmiye way noqotaa, musharaxiintan waa guulaysanayaan. Su-aashu waxay tahay, maxaynu u dooranaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka mar labaad? Waxaynu ognahay qofku marka xil loo dhiibo.
Waa ka qabyo noqdaa, waxna waa dhammaystiraa. Wixii qabyada ka ahaa ayay dhammaystirayaan, soo maaha? Idinkuna 13-ka Noofembar haddii ala idhaahdo dadaalka aa ku jirtaan ha ka joojinina, ha harsanina, ka bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur. Saasaa maanta loo muujiyey taageerada. Ilaahay idinkii waa inoo iyo 13-ka Noofembar.
Siyaasadiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Xisbiga Waddani 7dii sane u dambaysay tallaabooyinku qaadayay waxay ahaayeen kuwo ka soo hor jeeda horumarka iyo qaranka Somaliland oo bareera. Iyadoon balaayaba joogin oo Somaliland colood ahayn, soo ii dhiban maysaan oo siiri qaato oo afuufo oo indhaheenoo shala carruurta kuwaa soo dagaalamaysaan, haa, soo dhiigga ii huri maysaan. Balaaya may joogin. Mabda'a marqura kama waantoobin hogaamiyaha maanta u sharaxa Waddani ee Cabdiraxmaan. Walaalayaal, maanta waxaynu ku jirnaa doorasho. Doorashada lama kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Waa dhowto waxaa jiray odayaal is abaabulay oo yidhi arrintii ka dhacday dhagartii loo galay ciidanka booliska Somaliland ee tobano lagu dilay, 21 lagu dhaawacay, weli naafa u yihiin. Rag yidhi waxaanu mag bixinayaa Ciro iyo inta taageerta ama reeraha. Waar qaranka la laayay mag lagama bixin karo. Dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii geysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembilo oo maanta gaadha maxkamadda la soo taagaya. Ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa magta bixiyey intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta ay noo gaadho laga jari doono.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.